Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkani: waxaan wada loonahay xaaskayga, carruur bay i dhashay, aadna waan u jeclaa, waxaan u ballan qaaday uguna dhaartay inaanan la guursanaynin. Wilow waxaan idhi buu yidhi, haddii aan kula guursado naarta Allah igu fogeeyo, ee haddii aan la guursado ka warran? Jawaabta waxaan rabaa inaan idhaahdo ha la guursan, waayo mar haddii aad dhaaratay, Ilahay qur-aanka wuxuu inagu yidhi: waxfaduu aymaanakum laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Markii laga soo hadlay dhaartii baa Ilahay wuxuu yidhi: waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya oo xifdiya intay suuragal tahay. Xifdinteedu hadda macsiya ma aha, jebinteeduna waa ithmi. Laba ballan baad qaaday, ballantii ka bixitaankeedu asalka mu'minkana waa awfuu bilcahdi baa Ilaah yidhi, ballanta oofiya. Dhaartana xifdiyaa la yidhi, ballantana oofiyaa la yidhi. Marka ka warran haddii aad tidhi, waxaan rabaa inaan ku idhahdo waa khalad, dhaartii inaad jebisana waa khalad, ballantii inaad ka baxdana waa khalad. Intaasaan kusoo gobayn xalaqada 19-kaas, ilaa xalaqada dambe isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.